Waa la kala baxay. Xushigu waa musqusha wey. Anigu haddaan calfado musqul baan geyn buu aadahaya, ayagu hadday calfadaanna carshiga rabbigayba aadahaya. Marka ila alxush aw ila alcarsh keen kala dooranaabu, labadaa kala caddee, waa in la kala caddeeyo. Arrinta ayada ah waa arrin sugan weeye, ninka asaga ka sugan. Marka dadka wanaagsan ahlu khayrka ah in lagu daydo ayaa la doonahayaa oo sidaas uga loo fikiro. Waxaad ugu baahantahay maanta u baahan tahay muslimiinta Soomaaliya tabaalaysan ee meel kastaba ku daatan ee dhiban, wax daryeelaya uusan jirin, laa islaaman walaa gayrihi midnaba, hawshaa in laga dhidhiyo loo istaago oo wax laga qabtaa la doonya, Ilaahina subxaana wa tacala la isku xidho. Iitaarku marka waa aclaa maraatib aljuud. Deeqdu iyo waxbixintuna wadaadduhu waxay dhahaan saddex qaybood weeye. Deeq marka la qiimaynhayo mid waxaa weeye anlaa yunqishu lbadl, waxbixintu inaysan ku nusqaamin oon ku dhibinba, walaa yascuba calayh, fa hada huwa asakhaa baa loo yaqaana. In waxbixintu aysan ku nusqaamin oo u arayn wax xoolihu kaa dhammaanaya, waxaad haysaba aad bixiso iyo wixii lagaa codsadaba, had wax culaysna aysan kugu ahaanin, asakhaa baa loo yaqaanaa. Qodobka labaad waxaa weeye darajada labaad, in waxaad haysatay badankii aad bixiso waxna aad la hadho, ama xoolahaad haysatay waxaad heli kartay kala badh aad bixiso badhna aad la hadho. Fa hada huwa aljuud. Marka laga hadlayo cinda albashariya juud baa loo yaqaanaa. Ka saddexaadee u daran waxaa weeye an yu'thira gayrahu bishayi maca alxaajati ilayh, wa hada huwa aliithaar. Inaad ruuxii walaalkaa u doorbido ood asaga u quudho waxaad ugu baahnayd u dhimanaysay. Ninka loo yaqaano Qays ibnu Sacad oo nin baxsan oo tilmaaman oo deeq badan ahaa oo la yaqaano caan ah, jawaadan sakhiya, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu yidhi: hal ra'ayta askhaa minka, ma aragtay baa le wax kaa deeqsan sidaaduba? Qays ibnu Sacadow, wax kaa deeq badan ma aragtay baa layidhi. Fa qaala: nacam, nazalna bilbaadiyati calaa imra'atin. Maalin maalmaha ka mid ayaan anagoo marti oo socoto ah yaan haweenay meel miyaa degan marti gallay baan ku degnaybu. Fa xadara zawjuhaa, muddo yar kadibna ninkeedii baaba yimid bu isagoo socda. Ninkii markuu yimid bay gabadhii la hadasho, waxay tidhi: innahu nazala bika dayf, ninyahu martibaa caawa kuu joogto kuu timid. Fa jaa'a binaaqatin, masaas ahaa, martidii gogol buu u fidiyey, wuu soo dhoweeyey, kadibna geeli baa soo xarooday, hashi ka dhaqaaqaysay buu gowracay, bayduu jaray, hashi buu gowracay. Fa qaala: sha'nukum biha. Marka wuxuu yihi: hasha hagaajista. Haweeneydina waa amray, addoomihiisii buu diyaar gareeyey, wuxuu yihi: hawsha ha la qabto, neefka ha loo hagaajiyo nimanka ayaga. Waagii markuu baryey oo waagu ka baryey, habeenkiibuu u gowracay hashi. Waagii markuu baryeyna hal labaad buu gowracay. Falamaa jaaa alghad naxara ukhraa. Waagii markuu baryey hal labaad buu gowracay. Maxaana war mawaalanta maxaa kugu dhacay? Hashi xalay aad noo gowracday baanu wax yar ka cunnayba, tii horaabaa taalla. Wuxuu yidhi: innii laa utcimu dayfi lbaa'ita. Niman yaho niman khariban baa tihiine, anugu martidayda ma siiye buu raashin baryey, quud baryey iyo hilbo baryey oo xalay raashin la cunay ahaa ama xalay howlo loogu talagalay ahaa buu anuu nin wax baryay walaalkay ma siiyo. Idinku haddaad meel khariban ka timaadeen ii sheegay bur meel laga fadhiista. Hal labaad buu gowracay. Saddex maal fa baqiinaa cindahu 3 ayaam buur, 3 maalmood baa ninkaa la joognay. Habeen qoraxda dhacdana neef buu gowracayay buu, hal neef weynoo geel ah. Waagi ka baryana wuxuu gowracayay buu neef geela. Lix halaad buu gowracay, waa lix halaad. Wuxuu yihi: waaban ka carar lahayn, ninkuu isqarribhayaa, waan ka tegi lahayn, roob baa nahaya buur, cirki baa da'ayo, meel loo dhaqaaqaan jirin bu. Saddexdaa beri taasaa nagu kalliftay buu. Markaanu tegaynay een dhaqaaqaynay ayaan lacag 100 diinaar intaanu qaadnay oon guriga dhex dhignay baanu xaaskiisii waxaanu ku nidhi: gabadhyahay, waxaad yeelaysaa markaanu tagno lacagta ninka ku wareeji, una cudurdaaro, waxaa tiraa nimanka saasay yidhaahdeen, niman hantilayaala weeye, intan yarta waxba lama aha, martisoorkaadii abaalgudkama ahee, waa tolnimo iyo qaraabo xidhiidhis, waa qaaranka tol isku lahaa, u cudurdaar oo xoogo u macdire oo faraha xaanka ooga bixi nooga cudurdaar bay yidhahdeen, lacagtana sii. Mar wamadaynaa, markaanu tagnay cabaar sii soconnay oo qoraxda kululaatay, falamaa talaca annahaaru idaa naxnu birajulin yasiix. Markuu qoraxda kululaatay waxaan na soo gaadhay buu nin qaylihay oo dhawaaqahay af labadii oo socda khalfanaa, fayaquul: Qifuu ayuha arakbu li'aam, istaaga buu nimankiina xun ee khariban ee gudaafadda ah, gunta ah, ha la istaago. Waa ninkii oo islaanta intay hawsha u sheegtay xanaaqay oo doonayaba nimanka inuu laayo, hadday lacagtooda qaadan waayaan oy la noqon waayaan inuu laayuba rabaaba. Istaagaba nimankiina khariban ee meesha bukhliga iyo balaayadu ka jirta ka yimid ee gunta ah, istaaga buuri. Actaytumuunii thamana qiraaya, wuxuu ihi waxaad isiiseen martisoorkaygii iyo xaqii laygu lahaa iyo wixii sharaftaydii baad gadateen buuri. Waxaan idinku martisooray baad lacagtii siiseen soo maaha. Uma inahu laxiqanaa wa qaala lata'khudanna aw lautaacinakum birumxi haada buuri. Ilaahay baan ku dhaartaan waad qaadanaysaan bu lacagtiinni ama warankan ay idinka taagahayaa buuri, labadiinniba waa idin dilhayaa. Fa akhadnaahu wansaraf buuri. Lacagtii baanu qaadanay hadday isdilba gaadhay 100-kii diinaar oo xakaw iska goynba ay gaadhay, 100-kii diinaar baanu qaadanay, asagana waanu fasaxnay buuri. Ninkaasaan arkay wa nin iga deeqsan. Waa runtii hadde waa nin loo geli kara ma aha. Ninka waagi baryaba neef geela gowracahay, qoraxda dhacaa neef geela gowracahay, oo nin reemiyo meel miya iska deganoo miskiin ah, lacagtii yarayd ee 100-ka diinaarna yidhi haddaad ii dhibta waad dhimanaysaanba, maanaad sharaftayda iibsanaysaan. Qaabkaas ayaa la doonahayaa in ruuxa muslimka u fikiro una dhaqma laga doonahayaa. Ninka Xaatim Ataa'i ninka loo yaqaana ee jaahiliga ahaa ee iska wasaniga ahaa, markay marti u timaado xooluhu gowrici jiray, xooluhu hantiduu siin jiray, wuxuu kala hadha jiray wixii soo hara dhulku ku tuuri jiray, arlada iyo ciidduu daadin jiray. Wuxuu odhan jiray quraanjada iyo cayaanka nala joogaba waa daris, iyaguba xaq bay ku leeyihiin wixii xoole ee meesha yimid. Marka iithaarku midkaa asaga ah weeye. Waxaan lagu gaadhaa asal ahaan bitiibi alcuud, waa wax loo dhasho weeye. Wax quudhiddu iyo wax huriddu waa shay loo dhasho, waa loo kala dhashaa, waa khuluq kariim oo wanaagsan, Ilaahay baan ummadda qaarkeed siiya. Waxaa kaloo lagu gaadha xusn alislaam, islaamnimadaadu inay wanaagsanaato, islaamkaad sheegan iyo diintaad sheegan iyo iimaankaad sheegan uu dhabkaa yahay baa lagu gaadhaa. Waxaa kaloo lagu gaadhaa wa quwatu sabr, yacni sabr weeye, yacni waxaad u baahnayd inaad walaalkaa siiso ood asaga u quudho ood naftiisii taadii ka hormariso ood naftiisii hormariso oo wanaaggii ka hormariso. Idan yacni waa iimaan bay u baahan tahay culus iyo sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay in adduunyada laga samro. Naftu waxay jecleed aad ka samirto walaalkaa u quudho. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan waxaa lagu gaadhaa iithaarka bisixati alyaqiin wa quwati almaxaba, yaqiintaadu inay fayowdahay, iimaankaadu uu culus yahay oo uu sugan yahay, waxa Ilaahay agtiisa aad geysato aad aaminsan tahay inuu ka qiimo badan yahay wax agtada yaalla. Waalaakhiratu khayrun laka min aluula. Idan maxabada iyo jacaylkaad aakhira u qabtiya Allah subxaanahu wa tacaala ay xoog badan tahay, taasaa lagu gaadhaa. Maalin maalmaha ka mid ah lagu yihi Rabiic ibnu Khuthaym, ninkii uu odhan jiray Cabdillahi Mascuud aad u ammaani jiray, yaa wuxuu ku yidhi mawlihiisii aw mawlaatii, wuxuu ku yidhi ashtahii xalwaa, maanta waxaan doonayaa xoogo waxaan kantay ama jabanayaa wax macaan dhandhanaan baan u baahnahay. Markaasay u diyaarisay wax wanaagsan. Markay u diyaarisay soo hordhigtay, uma dacaa ilayhi alfuqaraa, markaas waa laygu yeedho wixii faqiiray meesha joogo dhanba waa loo yeedhay. Fa akaluu, markaasay cuneen, markaasay cuneen. Fa qaala ahluhu, xaaskiisii iyo haweenkii hawsha qabtay iyo addoontiisii wuxuu dhan ba waxay dhaha atcabtana, waadna daalisayba, farax murux baad nagu riday, kabashkabashii naftaad naga saartay, waxbaan u baahanaya baa tiri, afkaad kala qaaday, waanu hawlgallay, reer hawlgala yaanu ahayn. Kadib markaanu wixii kuu diyaaray oo wax rageed aanu diyaarinay iyo nin weyn la siiyo, yaad masaakiin iyo carruur iyo fuqare iyo aytaam noogu yeedh. Wuxuu ku yidhi awalam, waxay ku dhihin walam taakul anta, adu waxa maadan cunin, waadna kharibtay. Faqaala wahal akala hayriibu, ma cidaan aniga ka ahaynba wax cuntaybu? Fuqaradan iyo agoontan iyo masaakiintan aan u yeedhay soo anigun ma aha, soo waxaan anigu iska bixiyey oo lafayga aan ku bixiyey ma aha, soo wax aniga layga qaaday oo aniga lai qaaday ma aha. Idan dhankaasu wax ka tusay in qaabkaa loo fakiro oo qaabkaa lagu daydo ayaa la doonaya. Laqad kaana fii qasasihim cibra lialbaab. Waxay odhan jireen salafku xikaayaatu salaf jundun min junuud illah, siyaru saalixiin in lagaaga sheekeeyo waxa waa ciidan ciidamaha Rabbi ka mid ahoo iimaankaada quweyn oo xoojinay.
Axmed Xambal waagii la imtixaanhaye, la garaacahayay fitnatu khalqi alqur'aan, wuxuu looga sheekayn jiray ragga qasaasiinta ah ee saduuqiinta ah ayuu jiray. Markaas wuxuu odhan jiray: "Ma axwajana ilaa qaasin saduuq." Waxaa nooga baahi badan ruux qaasi oo waacido ummadda dhaqaajiyo oo taxriikiya qalbigeeda iyo macaanideeda iyo raganimadeeda dhaqaajiyo, laakiin runlow oo been aan noo sheegin. Marka in siyaru saalixiin lagaaga sheekeeyo ama aad ku dayatahay, iimaanka ku xoog badnaada, boolasha dabacsan baa lagu dhudhuujiyaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala iithaarkaa nagu irsaaqay, ha lagu daydo intii la kari karo arrinta ayada ah.